Hooyo weynoo dibaddii u soo baxaysa ama qof dumara oo aan masar madaxii ugu xidhnayn, oo dirac yaroo khafiifa iyo shamlad khafiifa xidhan, timihii iska wada muuqanayaan, oo cududaheedii wada muuqanayaan, oo lugihii wada muuqanayaan, sow layna rogi maayo? Khatar maaha arrintaas. Kani waxa ka soo socda caynkan xilli, laakiin wuxuu ay faraha ka baxeen. Haddii hooyadu ay soo bandhigto, mushkiladeeda ayay leedahay. Inantu inaanay aqalka dibadda uga bixin, allahuma in ama waxbarasho ama cibaado ama adeega ay u kacaysa mooyaane, in aad loo ilaaliyo xijaabkeeda. Maryaha inantaadu soo tolanayso waa inaad eegtaa, xidho tiraahdaa ay tusaa arke, oo aad ka eegtaa xagga khafiifnimada iyo xagga adeega iyo xagga qaabkaasay u tolotay. Waa inaad ka eegtaa, waa inaad u sheegtaa inantaada xoog waxba laguma maamuli karo, laakiin diin baa qofka lagu dhaqi karaa. Cadarka iyo udgoonka dibadda inay ula baxdo inay xaaraan tahay. Waa inaad wax walbo ku xun shareecada aad uga warantaa. Waa shay aad iyo aad muhiim ah. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu qiiro leeyahay, uu ka qiiroonayo qofka uu mas-uulka ka yahay dayaca diimeed ee haysta, inaad ka qiirootaa la rabaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'minu yaqaar, qofka mu'minka wuu qiiroonaya, wallahu ashaddu hayran, Ilaahay baa ka qiiro badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad ka qiirootaa inantaada iyo qofkaa dumareed mas-uulka ka tahay aqalka joogtaa iyadoo dayacnay aqalka ka baxdo. Waa mushkilad wey. Hooyo weynoo dibaddii u soo baxaysa ama qof dumara oo aan masar madaxii ugu xidhnayn, oo dirac yaroo khafiifa iyo shamlad khafiifa xidhan, timihii iska wada muuqanayaan, oo cududaheedii wada muuqanayaan, oo lugihii wada muuqanayaan, sow layna rogi maayo? Khatar maaha arrintaas? Sow Ilaahay inoo cadhoon maayo? Sow iyadii mushkiladii ku iman mayso aakhiradeedii iyo diinteedii? Arrinta caynkaasoo kale wax kaqabad weyn bay u baahantay. Qofka aan qiiro lahayni waa qof aan diin lahayn oo kaloo la mid yahay. Sidaa awgeed waxaa xishoodkiibaa yaraanaya. Qofku waa inuu Ilaahay ka xishoodaa, waa in malaa'igta garbaha saaran aad ka xishootaa, waa inaad dadka ka xishootaa aad ku dhex nooshahay ee muslimiinta ah, waa inaad ka xishootaa. Waxaa loo baahan yahay akhlaaqda wanaagsan in dadka lagu tarbiyeeyo. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha kariimun, Alle waa Alle kariima oo wanaagsan subxaanahu wa tacaala, yuxibu alkuramaa, dadka sharafta iyo karaamada leh ee sharaftooda iyo karaamadooda iyo diintooda ilaaliya Ilaahay waa jecel yahay. Wa yuxibu macaaliya alumuur, arrimaha kuwa sarsareeyee wanaagsan Ilaahay waa jecel yahay. Wayakrahu safsaafaha, akhlaaqda hoosaysa ee liidata Ilaahay waa neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Raggu waa mas-uul, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Sida ninka madaxweynaha ahi uu shacabka iyo ummadda dowladdaasi mas-uul uga yahay, ninku aqalkiisu madaxweyne ka yahay oo maamulayaayoo ubadka iyo oorida isaga ka mas-uulaya inta aqalka joogta. Hooyadu waxay la mid tahay wasiirkii daakhiliga. Wasiirka daakhiligu dalka gudihiisu ka shaqeeya, hooyaduna waa wasiirkii daakhiliga ee guriga. Guriga aabbaha marka laga yimaado, xilka labaad iyadaa haysata guriga oo dhan oo maamulaysa oo hoos u gun og. Waxay u taag weydo waa inay odayga la wadaagtaa iyo cidda mas-uulay tidhaahdaa: waar arrinkani waxa ka soo socda caynkan xilli, laakiin wuxuu ay faraha ka baxeen. Haddii hooyadu ay soo bandhigto, mushkiladeeda ayay leedahay, mushkiladayda ayay leedahay. Sidaa awgeed ba waxaa laga maarmaana xilka layna saaray, walaalayaal, Ilaahay wayna weydiinaya. Haddaynu dayacnana khatar baynu gelaynaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha saa'ilun. Bal xadiiskaa eeg, Ilaahay waa su'aalayaayo waa weydiinayaa kulla raacin cama starcaahu, mid kasta oo xil la saaray, xilkii Ilaahay uu saaray iyo wixii uu raaciyey waa su'aali doonaa. Axafida dalika am dayaca? Ama ha xafido xilkaa saaran ama ha dayaco, Ilaahay waa weydiin doonaa. Xataa yus'ala arajulu can ahli beyti, ilaa su'aashu waxay socon doontaa ninka aqalkiisa laga waraysto oo oorida uu qabayo ubadka laga waraysto. Su'aashu waxay socon doontaa ilaa hooyada laga waraysto, ubadkeeda iyo aqalkeeda laga waraysto, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waa arrin muhima oo qofka muslimka inuu ilaaliyo laga maarmaan ay tahay, walaalayaal. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaaatun laa yanduru Allahu ilayhim caza wajal yowma alqiyaama, alaaatun laa yanduru Allahu caza wajal ilayhim yowma alqiyaama. Saddex qaybood oo dadka ka mid ah Ilaahay maalinka aakhiro il wanaagsan oo naxariis leh kuma eego. Alcaaqu liwaalidayh, qofka labadiisa waalid caasiga ku ah. Almar'atu almutarajila, qofka dumar ee ragragga iska dhigta, sida ragga u hadasha, sida ragga u tallaabsanaysa, sida ragga u labisanaysa, saraawiil iyo Odhanaya shaarar xidhanaysa iyo wixii la mida. Wadayuuthu, iyo qofka dayuuska ah. Innagu dayuuska waxaynu u naqaanaa qofka saqajaanka ee dhaqanka xun, laakiin shareecadu si kasii ballaadhan ba u taqaanaayo. Waxay u taqaanaa qofka ama hooye ah ama aabba ah oo anshaxxumada iyo akhlaaq xumada, diinta iyo dhaqanka aan ku wanaagsanayn ubadkiisii oo samaynaya raalli uga ah oo aan, maxaanku yidhahdaa, ka celinayn, kaasaa dayuuth la yidhaahdaa. Oo rasuulku wuxuu tilmaamay xadiid kale: alaaatun qad xarama Allahu calayhi aljanna, saddex Ilaahay jannadiisa inay galaan waa u diiday oo waa ka xarimay. Mudminu khamrin, qofka khamriye cabka ah oo khamrada macbiil ka dhigtay oo bahashaa nafka ku haya cabaya. Waalcaaqu, qofka caasi waalideynka ah. Wadayuuthu, qofka dayuuska ah, alladii yuqiru fi ahlihi alkhabuth, midka ehelkiisa oo uu arkayo oo uu maqlayo oo uu la nool yahay anshaxumo iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii oo liidata oo dayacan yihiin, haddana aan muraad ka lahayn, waxyaabo kale baacsanaya oo caydhsanaya oo ku mashquulsan, orid iyo ubadkuna ay dayacan yihiin diin iyo dhaqan ahaan, dayuus weeye kaasi, jannada geli maayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shareecadu heer waxay gaadhsiisay ninka haddii aqalkiisa, ooridii iyo ubadkiisa cid budhcad ah ama qof tuuga ama mid horor ah uu soo weeraro, si uu sharafta xaaskiisa ama ubadkiisa wax u yeeleeyo inuu ka dagaalamo, shareecadu waxay gaarsiisay inuu shahiid yahay. Man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Qofka isagoo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo ehelkiisii difaacaya, cid dhaqan xumo iyo anshaxumo ula socota ka celinaya, lagu dilo, waa shahiid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heerka la gaadhsiiya ood arkaysaa, xitaa adigoo ilaalinaya haddii lagugu dilo, heerkaasay shareecadu ay gaadhsiisay. Waxaa muhiim ah inaynu hablaha xijaabka ku ilaalinno oo asturka ku ilaalinno dhammaanteen, haddii la yahay hooyo iyo aabbo iyo mucallim iyo suldaan iyo, maxaanku idhaahdaa, ciidan iyo boolis iyo badhasaab iyo maayer iyo mas-uul oo dhanba, in dhaqanka hablaheenna aynu ilaalinno waa shay lagama maarmaan ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aal baa maalin la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: "Dayuudku waa maxay, rasuulka Ilaahayo?" Wuxuu yidhi: "Alladii laa yubaali man yadkhulu calaa ahli." Waa qofkaan muraadba ka lahayn cidda aqalkiisa soo gelaysa ee ajnabiga ah, muraadba kama leh, uma aabba yeelayo, kaa weeye buu nebigu yidhi sal alay slam. Rasuulku aad buu uga hadlay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaynu, walaalayaal, haddaba isu dardaarmaynaa in aad loo ilaaliyo. Rasuulku inantiisii Faadumuu la hadlaya: "Yaa Faatima, Faadumoy, ina Muxamaday, aabbo maalkayga maanta waan joogaayo aabbahaa baanahay, i weydiiso aabba maalkayga, wixii aan awoodo waa ku siinaya, laakiin aniga ha isku kaysoo hallaynin, soo shaqayso, soo camal falo. Ilaahay ciqaabkiisa berri marka la hor tago waxba kuu qaban kari maayo," buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. "Saliinii min maali maa shiit fa innii laa ugnii canki min Allaahi shay-an." Ilaahay agtii anigu waxba kuuma qaban karo.